Waxaa la dhahay Cadnaan naag single mother ah guursa rabtaa le, maxaa ka jiro meeshaas, bro? Iska guurso wallaahi, xabadoo oo single mother maana ama tuquman oo iska caadi iska guurso, aa sharci ku heshid meeshaas, sharci maxaa socda?
Hadda waa ii sheegtay, hadda maxaa ii reebatay marka? See sharci uga helaa?
Hadda waan kuu sheegaa hadda, maxaa?
Ee sharci ku qaadi lay dhahay.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruuxu waqtiga si weyn kula qaybsan karaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Fatuush gabadhii la oran jiray bad bay gashay. Fatuush bad bay dalaq tiri, waa ku jirtaa dalaq, waa ku xerootay. Fatuush ayaa bad gashay. Soomaalidu waa balaayo. Xaaskii Tamiim bad bay ku jirtaa bay ku leeyihin. Cadnaan Model iyo Baar iyaguna hawl kalay galeen. Qamarow, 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 maandhow cagaha dhiiqaa kula jirtaa. Qamar Suugaani baan ka wadaa, cagaha dhiiqaa kula jirtaa. Gabdhaha, gabadha hadda maalinkii ugu horreysay baan waxaan kugula dardaarmay hambalyadii kadib, hees ha u qaadin Rayaan Bajaaj, sababtoo ah jacayladaadii hore oo yaababka lahaa oo aa sheegi jirtay dhiiqay boosaneer bay cagaha kula jiraan. Maaha dhiiqo, boosaneer caadi ah bay la galeen cagaha, dalaq oo ku jiraan. Haatan Rayaan Bajaaj sidii naajannada macaanka, quruxda, sharafka, qiimaha ku wada joogtaan ku wada jooga, Allah isukiin barakeeyo. Laakiin walaalow, boosaneer cagaha u gelin. Haddaa hees soo qaadid, heestaasi waa ka tegaysaa, wax kale waa iska boosaneer caadiya. Waa yahay, waxaan ku bilaabaynaa marka hore qoftii Fatuush ahayd bad bay gashay, laakiin labadan jacaylkoodii xaggee aaday?
Waxaa la dhahay Cadnaan naag single mother ah guursa rabtaa le, maxaa ka jiro meeshaas, bro?
Koob qarin mayso, koob.
Iska guurso wallaahi, xabadoo oo single mother maana ama tuquman oo iska caadi iska guurso, aa sharci ku heshid meeshaas, sharci maxaa socda?
Tikhmuna. Gabadha single motherka ahi oo ninka hore furay, walaalayaalo, ma qumana miya iyadu? Qof toosanoo caadiya maaha miya? Halkaa waxaa ku jirta faar weyn. Gabdhahaas ma qumana miya? Dhegeysta waxay tidhaahdo.
Waxaa la dhahay Cadnaan Naag single mother ah guursa rabtaa le, maxaa ka jiro
Ninkeeda la talinaysa. Haye, okay.
meeshaas, bro? Iska guurso wallaahi, xabadoo oo single mother maana ama tuquman oo iska caadi iska guurso, aa sharci ku heshid meeshaas, sharci maxaa socda?
Single motherku caadi maaha, macnaha mana qumana. Wuu aaminsan yahay. Yaab baa Ilaahay u keenay. War maanta maxaa qaldan?
Sharci qaadanaya.
Hadda waa ii sheegtay, hadda maxaa ii reebatay marka? See sharci uga helaa?
Hadda waan kuu sheegaa hadda, maxaa?
Ee sharci ku qaadi lay dhahay.
Meel kaluu ka fekeray kulaha. Hadda maxaa ii reebatay kulaha? Macnaha hadduuba lacalla naag guursan lahaa, naag allaale iyo naagtu is yidhaahdo guurso, sharci buu kugu raadsanayaa baa meesha u taala. Marka wuxuu ku leeyahay hadda waaya maxaa ii reebatay? Bimacnaa naag ma guursan karo. Cadnaan Model hadda isbaaraa u taala. Ma fahmayaanba dadku qaarkood, laakiin saasay u xirtay, derbi bay dhigtay. Sababtoo ah hadda haddii uu gabar jeclaado oo keliya laab u jeclaado, ilaa waa jeclaan karaa, iyaduna ay jeclaato oo niyad u jeclaato gabadhaas, waxa qalbiga kaga jira ninkaan sharci buu kugu raadsanayaa. Waa in gabar bilaa sharciga u guursadaa. Hadda maxaa ii reebatay kulaha?
Qarxisa hadda.
Waabay qarxisay kulahaa.
Walaa iska aroos buu.
Walaa iska aroos kula oo qarxisay be.
Ah, dadkana kaamira soo fiir kulaa markaa saas dhehed.
Dadku waxay ka sheekeynayaan masayr masayr iyo sheeko noocaasa, isagana wuxuu ka xanaaqsan yahay qarxiskay qarxisay, wayba qarxisayba, macnaha wayba qarxisay.
Saddex su'aal aan rabaa muhiim inaan ku weydiiyo.
Lagu arko su'aal leh wadaaye.
Bistuu muxuu yahay?
Si caadi u fadhiiso barnaamij.
Waan fadhiyaa, isha waan qarqarayaa.
Waa fadhiyaa.
Maxaa Nairobi qabow baa ka jira?
Zaaid.
Okay, I'm coming home.
Maxaa soo dooni?
Yeah.
Maxaa soo dooni?
Dhaxantaa kaa bahaysa haddaan
Oh, yeah.
Maasha Allah, maxaa qooyay. Waryaa fiiroy, maxaa iga dhaafta su'aalaha sheegaysa.
Waryaa fiiri hooy, waxaa intaa iska dhaafta kulaha. Wuxuu ku leeyahay gurigaa imaanaya dhaxanta macnaha.
Foolxumadaada markaa arko waa iska qosliya, maxaa sameynaa?
Okay. Quruxdeeda ka masiixinta miya?
Mhm.
Ilaa baarwa.
Horta u yaala fiiri, horta u yaala fiiri.
Qurux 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 iska dhaaf, qurux quruxee foolxumo ay fiiri.
Waraa, desa fiiri. Aniga sandayda Maraykan meelaa lii geeyaa. Dadka guriga dhan iskugu soo baxaan. Ka ii daawadaan keli. Dadka qaarkood waa laga qariyaa ani. Hadda wallaahi ma joogo ma joogaan lahaa. Daawashaa liisoo daawastaa Minneapolis iyo xaafadaha laga imaadaa. Meel
Adibaa dadka soo daawasho tagaan.
Haa, ka waran adina waxaa leedahay fool xuntaa leedahay. Ya dadaa waxaa la dhahaa ninka Cadnaan ah maanta saaku kala maqan yahay, ilbaabka laabtaan oo dhaha annaga traffican soo galnayo, jaamaan soo galnayo, inaan ku aragna bisaan rabnay, ilbaabkaasaa laga celiyaa, ka waran ya.
Maankii MJ ayuu la soo
Intaas nabar bay ku dhufatay, faankii uu ila soo galay bay tiri reerka. Waa yahay, intaa haddaynu uga gudubno, anigu waxaan idhi.
Su'aasha weydiin sheeg Qamar.
Waa kadis aan aniga su'aalahan diyaariyay, iyada xataa ma oga. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: waa tuma gabadha haddii lagugu xukumo in wejigeeda lagu gelinayo aad odhan lahayd wejigeeda halay sameeyo? Waa xukun baaba lagu wejigeeda lagu geliyaa.
Oo gabadhaasa yaa dunida u qurxan.
Ya.
Yaa u qurxan oo lacag badan, qofkaas baan isku shariir lahay. Waxaan dhihi lahaa boqorada Qatar mise Dubai, Dubai.
Boqorada Dubaya.
Qamar waad igaaday. Mid baan arka qurux badan, waa gabadh ka noqday. Waxaa la ekeysiin lahaa gabadhayda siiyaan.
Ya.
Gabadhayda la ekeysiin lahaa.
Iyada miyaa lagu ilma yar dhalaya gaale
Ilmo yar.
Jacaylku wanaagsanaya markaad heshid ruuxu waqtiga si weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa.
Qamarow, dhiiqaad cagaha kula jirtaa, dhiiqa waad dhaaftay, boosaneer baad cagaha kula jirtaa. Heesaha walaalow waa gabdhaha u qaadaysid iska daa. Wallaahi waa talo, wallaahi aniga waa iga talo. Heesaha gabdhaha aa u qaadid ma fiicna. Magaca daruuraha korkooda maxay ahayd? Dayaxaa lagu soo xardhay iyo maxay ahayd heestiin iyo ii soo qabta? Dayaxaa lagu soo qoray mise xidigaha waxaasaa demaha, kolba dayaxaa demaha haddaa ag tagtid quruxdaada iyo balaayadii iyo nasiim noolaha qalbiga nasiim nasiim Alaabtaasoo dhan soo ma jirto. Balaayo iyo ba'as iyo jinni iyo wax aasaa usoo dheeshay, horey ugu soo dheeshay baa ku hor yaal. Rayaan Bajaaj wax heesa ha u soo qaaday, please. Yaysan dad badan baa sharaystay, waxay is yidhaahdeen maalinkii loo soo qaado Rayaan hees, daaqadda albaabka xataa maaha, daaqadday ka baxaysaa. Macnaa albaabka ma baxayso, daaqadday ka dusaysaa. Move, heesba ha u soo qaadin gabadhaa, ka leexo. Sidiinaasaa isugu qurux badan tihiin, maasha Allah, qaraaxadiina usoo fariista, laakiin balday hadda.
Jacaylku wanaagsanaa.
Wax ka jiraa ma jiraan.
Heshid ruuxu waqtiga.
May.
Si weyn kula qaybsan karaa.
Kaa dhegeysan maayo. No.
Kula qaybsan.
Wax ka jiraa ma jiraan. Jacaylku wanaagsana adigu ha qaadin, dad kalaa qaadaya. Anigoo kale waa qaadi karaa, laakiin adigu ha qaadin. Dadku isla markiiba waxay xusuusanayaan dayaxa demaha iyo maxay ahayd, xidigaha oo dhan baa demaha iyo nasiim iyo balaayo iyo wada heeso wada wadna qabad ah. Heesu waa kala duwan yihiin, qaar baa wadna taabad iyo wadna qabad isugu jira. Marka wixii wadna qabad ahaa oo dhan baa kuu yaalla meeshan kaydsan. Sidii nimaan ogahayoo nin wax isku fala ah oo aada mas-uul ah baa wuxuu shidanayaa wuxuusan raalli ka ahayn buu shidanayaa, oo uusan kaba soo isagaaba la karbaashaya haddii la doono. Markaasuu shidaya, markaasuu dhegeysanaya. Doofaar hadday xataa gabar tahay, dhilo beridka alla cadaab doofaar, keligiis wuu u jawaabayaa, wuu u jawaabayaa, waa dhammaysanayaa, khalaas, ciilkii waaba ka ba'ayba. Waa oranayo, maxaa ka daba leedahay? Waa qofku meeshu ka hadlayay, maxaa ka wadaa? May, hal mar haddaan dhegeysto oo aanan hadlin, wuxuu yidhi, ciil ba iga qabanaya. Laakiin qofkii ma rabo public inuu uga jawaabo, mogta mar haddaan public uga jawaabo qofkan, ma garanaysaa, macno kaluu yeelanaya. Laakiin buu yidhi, anigaa waxaan ugu jawaabayaa si private ah, keligii baa ka daba oranaya. Markay hadal qaldan tidhaahdaba, sharmuuto keligii, cidna wax duubi mayso, waa nafisayaa buu ku leeyahay. Cajaa'ib.
Iyadoo weyn baa rabaa gabadhayda de. Iyadoo weyn gabadhayda waa qurxey, Agtaa waad aragtay.
Gabadha wejigeeda ha loo geliyo.
Okay, haddii hees noqon lagu odhan lahaa, heesteed noqon lahayd?
Heesa?
Ha.
Ha, hadda helo. Ma Soomaali mise luqad kale?
Hees ama Soomaali ha noqoto ama Carabi ama Ingiriis.
Soomaaliya waxaa noqon lahaa Jacaylku Wanaagsanaa. Heestaasaan noqon lahaa.
Carabiga?
Hadday af Carabi maba aqaan, ma dhegeystay. Hadday noqotona luqado kale, Afrobeats hadday noqoto, waxaa noqon lahaa heestan Rema uu qaaday. May, Amar lama rabo, Rema uu qaaday, Calm Down.
Calm Down.
Yeah. Hadday noqoto Tanzaniana, waxaan qaadan lahaa heesta Diamond Platnumz, Halali.
Tan calakii baqara huwa.
Oo heesihii Soomaaliga inta la dhaafay baa Tansaaniyaan iyo Ugandhays iyo Majuna Kanana iyo Makachacha Kachacha baa la dhegeystaa. Hal hees oo caalamka korkiisa ku taalla oo dee waagii hore ma ka sheekeynayo, hadda heesa ma dhegeysto. Hadda ciidii oo kaleeto, ciidkii hadda heesaha soo baxay baa u malaynaya. Hal hees oo aan ka garanayo totally ma jirto. Ajaib, ilaahow heesaha dadka ka Madoobe, ilaah ka Madoobe. Wuxuu leeyahay Qamar Suugaani, haddii wejiga lagaa bedelo oo la yidhaahdo wejigaa kala bedelo, qof kale wejigiis qaado, yaa qaadan lahayd? Kulaha gabadhayda. Gabadhaada wejigeeda haddii lagugu dhejiyo, sow nuunne noqon maysid? Nuunno yar marayaan baa ahaanaysaa. Haddiise ay weynaato gabadhaada wejigeeda, iyadu maxay qaadanaysaa? Adiga wejigaagaa ogolaan mayso. Hooyo weeye, lagama yaabo aniga wejigayga qaadanaysaayo iyadoo gabar yara 18 jira baan anigu wejigeeda qaadan, iyaduna wejigeeda qaadanaysaa. Hooyo waxaa ma yeesho, yeeli mayso. Laakiin waa iska su'aal caadi ah. Qamarow, Jacaylku wanaagsanayo, jacaylku khafiifsanayo, jacaylku dheregsanayo, midna ha qaadine. Heesaha dhan ka qallee, faraha ka qaad, wax heesaba ha isku qaadin. Anugu fikir ahaan, tala ahaan saasaan kusoo jeedinaya. Ragga fanaaniinta ana waxaan leeyahay, xaasaskiina tutila ha u heesinina, sababtoo ah maxay ahayd Najax, heestii Najax soo garan maysaan, iyo ninkii la oran jiray Xariir Axmed. Meeday heestaas? Heestaasi meeday? Ma garanaysaan? Dhimad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.